U mahadsan tahay Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsanaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo hor leh mar kale ku xiray shir ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo kan gobolka Banaadir. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka ayaa maanta wada dadaaladii ugu dambeeyay ee ku aadan siduu u furmi lahaa shirka wadajirka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa wararkaasi inoo soo koobaya Xasan Kaafi Xaaji Maxamed.
Ismariwaaga weli ka taagan doorashada Soomaaliya iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee jaangoynta siyaasadda ayaa hadda gaaray fiinta ugu sarreysa, kadib markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay shuruudo horle ku xireen ka qaybgalka shirki looga hadli lahaa masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Ilo xogogaal ah ayaa Shabeelle u sheegay in dadaaladii ay wadeen beesha caalamka ay noqon karaan kuwo dheemish ah haddii uu fashilmo shirkan ugu dambeeya ee laiskugu keenayo dhinacyada weli diidan doorashada Soomaaliya. Dadka rogroga siyaasadda Soomaaliya ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo saaxiibada siyaasadda ee saldhigtay Muqdisho. Qays Ciribey oo ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa talooyin wax ku ool ah u jeediyey saamileyda siyaasadda ee dalka ka jirta, isagoo ku eedeeyey cid waliba oo diidan doorashada Soomaaliya in ay iyagu qayb ka yihiin dib u dhaca doorashada.
Dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dastuurka ku dhaqmaysa oo dadkeeda iyo xuduudaheeda iyo danaheeda gaarka inay maamulato leh ayaan horta haysanaa. Waa qodobka koowaad. Marka labaad, haddii la rabo in doorasho la aado, yaa hortaagan? Waa qodobka ugu muhiimsanoo la isweydiinaya. Waa kaa. Waxaa hortaagan dadka heshiiskii Sebtembar saxiixay oo aan fulinayn. Waxaa hortaagan dadka heshiiskii Baydhabo lagu galay saxiixay oo aqbalay, oo markii Muqdisho loo wacayna inay saxiixaanoo doorasho la aada diidan. Dadka jabhad ku magacaabaya magaalada Muqdisho, maxaa jabhad ugu magacaabaysa adoo awoodo inaad heshiiska saxiixdo doorasho la aado? Waa in dadka Soomaaliyeed la weydiiyaa. Marka fadlan yaan dadka la marin. Waxaan u baahannahay inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan dadkan ayaa diidan doorashadii Soomaaliya inay sidaan la wada soconno. Madaxweynayaasheenii hore iyo dowladihii hore aan u lahaan jirnay lagu maamuli jiray waraaqo dibadaha ka imaada oo beesha caalamka ka socda, way iska caddayd. Dowladdani inay tii diiday oo nidaamkii bedeshay oo qabkii Soomaaliya soo celisay oo ay u sheegaysa caalamka inaanu nahay dowlad madax bannaan, inaanu arrimaha iyaga siyaasadda u madax bannaannahay ee gudaha aysan shaqo ku yeelan karinna waa loo sheegay. Waxaad la socotaan inay dowladdu digniin dhowaan bixisay. Waxaad la wada socotaan dhammaan dadkii wax soo qorqorayey maalintay digniinta la siiyey wixii ka dambeeyey inay dib ula laabteen. Waxaad la wada socotaan digniin hore in la siiyey dadkii ka dhaga adeygay oo uu ka mid ahaa ninkii hore u fadhiyi jiray UN ta magaalada Muqdisho oo markii dambe lagu cayriyey. Waad la socotaan.
Siyaasadda Soomaaliya oo jahwareer badan wajahaysa ayaa dadka oo daraso siyaasadda waxa ay ku taliyeen in jid wanaagsan loo jiheeyo siyaasadda Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha ku horgudban doorashada dalka.
Maxkamad ku taala maamulka Puntland ayaa maanta xukuno kala duwan waxay ku riday shaqaale u shaqeynaya Qaramada Midoobey. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Shir jaraa'id oo maanta uu qabtay Maxamed Xareed Faarax, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maamulka Puntland, ayuu digniin ugu diray shaqaale ka tirsan hay-adaha UNK oo ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaasoo diiday inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay ee Puntland ay ka doonayso. Xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ayaa sheegay in 9 ka mid a shaqaalaha UNK oo ka howlgala gobolada Mudug iyo Karkaar ay diideen inay baxshaan canshuurta Puntland ee ku waajibtay. Xeer ilaalinta ayaa u qabatay 9 ruux oo shaqaalaha UNK ku kala sugan gobolada Mudug iyo Karkaar inay 3da bisha afaraad ee sanadkan 2021 ugu dambeyn ay ku bixiyaan lacagaha cashuurta ee ku waajibtay ee Puntland doonayso, haddii kaleetana lala tiigsan doono sharciga, iyadoo digniin xooggan arrintaasi ay ka dirtay xeeraalinta guud ee maamulka Puntland oo sheegtay inay ka dhaga adeegeen shakhsiyaadkan inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka Puntland.
Ciddii muddadaa ku bixin weyda shantaas shakhsi canshuurta ku waajibtay inay ka gutaan waajibaadkii shaqo ee qaanuunku u jideeyey, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, ayna dhadhansiiyaan ciqaabta ay ka mudan yihiin xeerarka ay u gafeen oo kala ah xeer nambar 65 soo baxay 1960-kii iyo qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba Mudug iyo Karkaar isku jirkooda waa 9 qof. Muwaadin, bixi canshuurta kugu waajibtay kuna waajibtay mushaarkaaga.
Haddii kale waxaad la kulmaysaa ciqaabaha ku xusan xeerarka dalka u degsan, adigoo ku waayi doona shaqadaada haddaad bixin weydo. Waayo, maxkamadii hadday ku xukunto waxaad waayi doontaa shaqadaada. Inta aadan waayin shaqadaada, xukun maxkamadeedna uusan kugu dhicin, bixi canshuurta kugu waajib, kuna bixi muddada xafiiska.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey sidaan oo kaleeto xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ay u soo saartay war saxaafadeedyo ay digniin ugu dirayso shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha caalamiga ee ku sugan deegaanada Puntland, kuwaas oo la sheegay inay qaarkood diideen inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay ee maamulka Puntland uu shaqaalaha doonayo inay bixiyaan. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, wararka Shabeelle.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyay inay ku dhex milmeen siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira. Sida warkani inoogu faahfaahinayso Fartuun Maxamuud Axmed.
Soomaaliya haatan waxa ay ka jira siyaasada isdiidan, iyadoona markaasi isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta Soomaalida, madaxda dowlad goboleedyada ayaa u kala jaban laba dhinac. Ilaa saddex maamul goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la tilmaamayaa inay ku siyaasad yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna aaminsan yihiin in wax walba lagu xaliyo nidaamka dowliga ah. Halka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku siyaasad yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobeen markaasi Golaha Badbaado Qaran oo ay aaminsan yihiin in doorka arrimaha doorashooyinka u furan tahay cid kastaoo beesha caalamka ay ka qayb yihiin. Haddaba odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda isdiidan, iyagoona la saftay dhinaca mucaaradka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi ka baxsan kaalintii nabadoonnimada, islamarkaana kaalintoodii ay gabeen nabadoonnada, taasi oo ahayd inay bulshada dhexdhexaadiyaan khilaafyada sida ay markaasi u afjaraan. Suldaan Cabdikariin waxa uu ka mid yahay salaadiinta Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in odayaasha dhaqanka uu sheegay inay u baahan yihiin in ay markasta ay ahaadaan dhexdhexaad.
Waxaa in muddaa soo noqnoqonaya niman sheegta magaca qabiilada Hawiye oo sheeganaya inay yihiin odayaasha dhaqanka Hawiye, mar walbana siyaasadaha isdiidan dhinaca la duuban, dhinaca la dagaalaya. Nimankaas waxaan rabaa inaan ayagana inaan idhaahdo Ilaahay uga cabsado, ummad aa wakiil ka tihiin ama idiin wakiilatay ma jirto magaca ku hadlaysaan. Ummad Soomaaliyeed ee ay khaladaadka ka gelayaanna waxaan rabaa inaan idhaahdo haddee mar haddii mikrofoonadii iyo barihii bulshada cid iska celinaysa aynay jirin, waad aragteenoo dad badanoo YouTube furtay waxay rabaanna samaynaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Soomaaliyey, horey baana u sheegay, waxaan ku tilmaami karaa xaayad afhayeenkii muxuu ahaa axsaabta mucaaradka ayaa ku tilmaami karnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan Soomaaliyeedna uga digo, ayagana aan uga digo qaladaadka ay ku kacayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay beel Hawiye ee dowladda la dagaalsani ma jirto, beel Hawiye ee mucaaradihi ma jirto, laakiin axsaab mucaarada Soomaali ka kooban iyo dowlad Soomaaliyeed intaba way jiraan. Nimankaas odayaasha axsaabta mucaaradka waxaana hadda muuqata soconaysa odayaal shaqadood hayn, shaqada ay hayaan ay tahay shaqadii axsaabta mucaaradka ah.
Waa gartay.
Marka waa rajaynaya insha Allahu in dadkuna isfahmi doonaan, qayimka iyo sharafta Soomaaliyeedna ay maaragtay aynan beerdaroobi doonin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaya inay gacmaha isqabsadaan, inay wadajira ka shaqeeyaan, in ay si dalkooda dowladda islaamiya oo diinta islaamka ku xukunta oo dadka isfahansiisa loo gaari lahaa ay nidaamkooda ku tixgeliyaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadallo ay warbaahinta isku marinayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida, kuwaasi oo difaacayay siyaasadaha asxaabta mucaaradka, iyagoon lagu dhaliilay siyaasadda Soomaaliya, taasi oo keentay inay islamarkaasi ay kaalintooda gabeen odayaasha dhaqanka.
Aad baad umahadsan tahay Fartuun Maxamuud Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xadbeynaadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Maxamed Daahir Dulmadiid ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo lagu xoojinayo adkeynta xuduudda ay Soomaaliya la wadaagta Kenya ayaa la geeyey xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ka duulayaan dhibaatooyinka kaga imaan kara xuduudda ay Soomaaliya la wadaagta Kenya. Ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidamo ka hortagaya inay halkaasi ka dhacaan dhibaatooyin. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku magacaaban taliyaha ilaalinta xuduud beenaadka Kenya oo Soomaaliya oo la hadlay Raadiyaha Shabeelle ayaa ka warbixiyey ujeedka halkaasi loo geeyey.
Aniga waxaan ku magacaabanahay taliyaha xuduudda ciidanka halkan khaaska oo ka haya ee shaqada dowladda usoo igmatay, xuduuddan ilaaliyo, har iyo habeen u taagan. Shaqooyinka halkan aan ka hayno waxaa weeye in aan ilaalino xuduudda Soomaaliya. Halkan waxaa darisna laga ah dowladda Kenya oo xoogaa ay xurguf naga dhexayso. Meeshan waa xuduudda ugu dhibka badan, wax walba kasoo gudba sida cadowga, sida shabaabka. Waxaana u taaganahay in aan har iyo habeen aan ka qabsano shaqadii dowladda ay noo soo igmatay. Ciidanka halka hadda aan joogo waa u soo dhabar adeegan shaqadii dowladda usoo igmatay. Habeen lagama tago, maalina sidaana loo taagan, habeen iyo maalin. Hal saac iska daa, saac lagama maqnaado. Dagaal baa halkan ka dhacay ba'an, intay dhimatay Allah u naxariisto. Laakiin maanta oon taagannahay hadda nimankii way soo galeen ayagoo si sharaf lena dowladda ay usoo dhaweysay. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumaddana waa mahadcelinaya. Taliyaha xoogga dhowr jeer uu nagu soo booqday, waana nagu guwaabay inaan xuduuddan marna dayac uu ka imaanin. Wax hadda amni darra iyo wax cadow oo hadda oo loogu baqdan qabo in laga soo galana ma rajaynin, maxaa yeele ciidamadii heegan ah.
Ciidamadan ayaana ka qayb qaadanaya sidii sugitaanka ammaanka halkaasi loo xoojin lahaa, iyadoona dhibaatooyin dhowra loogu geystay shacabka ku dhaqan halkaasi marar dhowr ah.
Xildhibaanada aaminsan in ay dhammaatay shaqada baarlamaanka ayaa loogu baaqay in aysan soo xaadirin fadhiyada golaha shacabka. Sakariye Axmed Muuse ayaa inoo waramaya.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaki geliyey shaqooyinka baarlamanka, iyaga oo ku doodaya inuu dhammaaday mudaxileedka Baarlamaanka Soomaaliya. Balse guddoonka baarlamanka ayaa horey xildhibaanada golaha shacabka kaga hor akhriyey sharciyad baarlamanka hadda jira fursad u siinaya inuu sii wado shaqadiisa inta laga soo dhisayo baarlamaan cusub. Mudanayaasha mucaaradka ayaa arbushaad ka sameeyey fadhigii baarlamanka Sabtidii lasoo dhaafay, iyaga oo guddoonka ku qasbay inuu ka baxo howlka. Waxaana la tilmaamay in xildhibaanadaasi aysan soo saxiixin liiska isxaadirinta mudanayaasha ka qaybgalaya fadhiga, balse guddoonka ayaa ka qaybgalka ilaa 5 fadhi ka joojiyey xildhibaanadaasi oo tir ahaan gaarayay ilaa 15 mudane. Su'aalo badan ayaa ka dhashay doodda xildhibaanada qaar ee aaminsan inuu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dastuuriga, kuwaasi oo la tilmaamay in ay ku xisaabtamaan mushaaraadkooda dowladda ay ka qaataan, iyadoo ay usii dheer tahay in ay yimaadaan howlka shirarka baarlamanka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka mid yahay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Shabeelle ayuu ku sheegay in xildhibaanada aaminsan inay istaageen shaqooyinkii baarlamanka ay yihiin kuwo mowqifkoodu uusan caddeen, maadaama weli laf ahaantooduba ay qayb ka yihiin howlaha baarlamanka, inkastoo ujeedkooda koowaad uu ku sheegay in ay tahay arbushaad.
Nin xildhibaan dhahayo shaqadaydi waa ii dhammaatay, haddana mushaar u doonanayo shaqadaydii waan gutay halaysiiyo, adiga ma arag ninka bani aadam baarlamaanka uu dhammaaday oo ayaga aanan oolin wax shaqa ah, ummaddana waxay u aanan jirin xaqa ay kuleeyihiin inay mushaar qaataan oo Soomaaliyeed cashuur ayaga u xaadiraan inay qaataan maxay tahay? Marka isku caddayn maayaan in wax xaaraan ayaga ay qaadanayaan oo aanan ayaga waxay xaq u leeyihiin. Ila ninkii aniga shaqadaydii waa ii dhammaatay, waxna kuu qaban maayo, waa iska fadhinayaa, mushaar baa qaadanaya. Ninka doonaya inuu ku doodo adiga kula saxsan yahay, adiga shalay lacag ma ku siinaysaa haddaan soo dirin oo aadan oo aadan idaacadda ka hadlin oo wixii ayaga kaa rabtay oo adiga aadan u qabanin, jornaata ma ku siinaysaa xoola oo cidla ah, meel cidla ah ma ka qaadanaysaa? Baarlamaanka waa iska joogi karaa, laakiin go'aan gaara. Hadduu baarlamaanka go'aan lahayn muxuu ka raadinayaa meesha? Muxuu ka samaynaya hoolka? Ma fadhi ku waaya haddaanan dal go'aan loogu gaaro aanan lahayn oo sharci iyada dhaqto cid ma aragto ayada soo saarta aanan jirin oo wixii xukuumad oo ayada ay rabto baarlamaanka ansixiyo aanan jirin, xaggee lagu arka xukuumadda iska shaqey?
Dalka sameey, baarlamaan ku celin kara ma jiro, madaxweyne ku celin kara ma jiro, xor baa tahay idinka sidaa rabtiin u socda, laakiin labadan waxaway iska tagaan, waqtigooda waa dhammaaday. Masaasaa maaragtay adiga aad doonaysaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee dadka ku doodaya inaad warkood kor u qaadaan? Shacbigaan la wereerin, niman yahow, dalka dhismihiis waxbaad ku leedihiin.
Si kastaba, maalinta berita ah ayaa mudanayaasha baarlamanka waxay u madalsan yihiin in ay isugu yimaadaan mid ka mid ah fadhiyadooda caadiga ah, waxaana laga wardhoorayaa sida xaalku uu noqdo, maadaama xildhibaano laga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada baarlamanka ay ku hanjabeen in ay ka qaybgalayaan oo aysan jirin sharci ka hor istaagaya, maadaama sida ay sheegeen ay dhammaatay shaqadii baarlamanka.
Wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dalka Uganda uga qaybgalaya shir heer caalami ah oo looga hadlayo maareynta hubka. Saraakiil ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir looga hadlaya caqabadaha xuduudaha, xalinta khilaafaadka iyo maareynta isticmaalka hubka fudud uga qaybgalaya dalka Uganda. Shirkani oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa looga hadlayaa faafista iyo maareynta isticmaalka hubka fududa. Adeegsiga hubka fudud ayaa ah mid dhibaato weyn ku haya geeska Afrika. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay xarunta maareynta hubka fudud ee Rexa oo ay ku mideysan yihiin wadamada geeska Afrika ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka socota dhammaan wadamada geeska Afrika kuwooda madaxda ka ah xuduudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa shirkani uga qaybgalaya saraakiil sarsare oo ku shaqada leh arrimaha hubka fudud ee xuduudaha iyo gudaha dalka. Shirkani ayaa la isu weedaarsaday dhammaan caqabadaha ka jira dalalka geeska Afrika ee dhanka xuduudaha iyo sida uga fiican loogu hortagi karo isticmaalka dhanka qaldan ee hubka fudud iyo sida sharci darada ah ay ugu gacangalayaan dadka kooxaha aan ku shaqada lahayn iyo sidoo kale shacabka intaba. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyay dalka Qatar. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa gaaray magaalada Dooha ee caasimadda dalka Qatar. Wasiirka gaashaandhigga ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooha waxaa kusoo dhoweeyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Dooha. Safiir Taano oo uu weheliyo u qaybsamaha arrimaha ciidanka ee safaaradda, Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaade, ayaa wasiirka gaashaandhigga kula kulmay garoonka diyaaradaha ee Dooha. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay dib u dhiska ciidanka, dowladda Qatarna ay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka caawinaya dhismaha ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhiggeeda Qatar uga mahadcelinayso mashaariicda horumareed ee ka fulinayso dalka iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Qatar, Danjire Cabdirasaaq Taano, ayaa dhankiisa ugu warbixiyey wasiirka xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar iyo soo dhoweynta ay ka heleen dadka iyo dowladda Qatar. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la filayaa inuu la kulmo dhiggiisa dalka Qatar iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Qatar ayaa Soomaaliya ka caawisa dhinacyada dib u dhiska ciidanka iyo mashaariicda horumarneed oo ay ka fuliso gudaha dalka.
Mahadsanid Mahad. Halkaa warkaasi duhurnimana aad ka dhagaysanaysaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Tanzaniya ayaa yeelatay madaxweyne ku-xigeen cusub. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya ayaa madaxweyne ku-xigeen usoo magacooday wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Philip Isdor Mpango, waxaana magacaabistani madaxweyne ku-xigeenka cusub shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka ka hor ansixintiisa. Xildhibaanada baarlamaanka ayaana sacbiyey markii uu guddoomiyaha baarlamaanka shaaciyey Philip Isdor Mpango. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay ayaa bishii hore kasoo hor muuqday shir jaraa'id isaga oo qufacaya xilli uu ka tacsiideynayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo looga shakiyey inay u dhinteen cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Nigeria ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa maanta xaalad caafimaad loogu qaadaya magaalada London, halkaasi uu kusoo qaadan doono baaritaan caafimaad oo joogta, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha. Waxaa lagu wadaa in dalka uu dib ugu soo laabto bartamaha bisha Abriil ee nagu soo wajahan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afhayeenka madaxweynaha. Balse wax faahfaahin ah lagama bixin xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Buhari. Tan iyo markii uu madaxweyne ka noqday Nigeria 6 sano ka hor, wuxuu dhowr jeer xaalad caafimaad u tegay dalka UK. Madaxweynaha oo haatan 78 jir wuxuu muddo ka badan 3 ku qaatay dibadda sanadkii 2017-kii. Guud ahaan warkii duhurnimadani aad ka dhagaysanayseen Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya waa inaga intahay. Ciddu warka uu seegaa waxay dib ka heli karaan Bogga internetka aynu ku leenahay ee ah radioshabelle.com.